Madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland ayaa iskaga baxay ugu dambeyn shirka madasha golaha wadatashiga qaranka ee ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kadib markii uu ka biyo diiday arrimihii kala duwanaa ama qodobadii kala duwanaa ee loo soo jeediyey ee madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleeda qaarkood ay doonayeen in la isla qaato ama shirkan la iskula qaato. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa ugu dambeyn waxa uu ka baxay shirka golaha wadatashiga qaranka ee ka socda magaalada Muqdisho, kaasoo u dhexeeya dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo gobolka Banaadir. Sawirro kala duwan oo laga soo qaaday ayaa muujinaya madaxweynaha oo haatan ka dhoofaya garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadib markii ay iskaga soo baxeen ama uu iskaga baxay shirka golaha wadatashiga qaranka ee ka socda magaalada Muqdisho. Wararku waxay intaa haatan ku darayaan in Axmed Madoobe uu hadda ama ka dhoofay garoonka Aadan Cadde, isagoon u duuli doono ama u duulay magaalo xeebeedka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo saldhig u ah maamulka Jubbaland. Waxaa halkaasi lagu qaban doonaa, sida la sheegayay, shir jaraa-id oo uu faahfaahin doono arrimaha xasaasiga ah ee la isku mari waayey, islamarkaana sababtay in ugu dambeyn shirka uu ka baxo. Axmed Madoobe ayaa si cad u diiday in dowlad goboleedyada loo sameeyo hal sano oo muddo kororsi ah, kadibna la qabto doorashooyin qof iyo cod ah bisha Nofembar sanadka 2025. Sidoo kale waxa uu kafuqi diiday doorasho dadban, isagoona soo jeediyey in sanadkan dowlad goboleedyada loo madax baneeyo doorashooyinkooda, maadaama ay horey looga heshiin muddo kororsi uu abuuri karo qalalaaso siyaasadeed. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale xujo ka dhigin arrintan doorashada go-aan looga gaaray shirka ay goobjoog yihiin madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale SSC Khaatumo, waa Puntland iyo SSC Khaatumo, sida beelaha ay matalaan ama dadka ay matalaan halkaasi masiir go-aan leh ay ugala laabtaan. Tegista Axmed Madoobe ee magaalada Muqdisho iyo go-aankiisa diidmada ah ayaa muujinaya inuu fashilmay shirkii golaha wadatashiga qaranka oo shantii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho, maadaama ilaa iyo hadda aan laga soo saarin go-aano ama warmurtiyeed ku aadan waxyaabihii lagu heshiiyey. Madaxweynaha Jubbaland haatan wuxuu u dhoofay magaalada Kismaayo, waa caasimada u ah maamulka Jubbaland, waxaana laga dhor sugi doonaa warka ay kasoo saaraan dowlad goboleedka Jubbaland qodobadii kala duwanaa ee la isku mari waayey iyo sidoo kale waxyaabihii dhaliyey in Axmed Madoobe shirka uu iskaga baxo. Madax kala duwan ayaa haatan weli ku sugan xagga uu ka mid yihiin madaxweynaha Jubbal, waa madaxweynaha Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Hase yeeshee wuxuu u muuqdaa shirka oo inuusan sii soco karin, maadaama maamulka Jubbaland uu shirka haatan iskaga baxay, horena uga maqnaayeen Puntland iyo SSC Khaatumo oo dhowaan soo biirtay. Wixii warar oo kasoo kordha halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa haddii Allah wadalo raalli ka noqdo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.